Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada warbixin kooban oon ku eegayno xaaladihii u dambeeyey iyo wararka naga soo gaadhaya guud ahaan deegaanka. Aan ku bilaabay wafdiga aad arkaysaan waa madaxweyne ku-xigeenka wafdi hogaaminayay oo soo maray degmooyinka kala duwan ee gobolkaasi Jarar, gaar ahaan degmooyinka jaarka ee lagu heshiisiinayay beelaha walaalaha ee shaqaaqadu dhowaanta ka dhacday, kuwaasi oo ka mid ah Dacawaley, gaar ahaan degmada Xarshin iyo degmooyinka kaleba. Sidoo kale warbixinteenna waxaan ku soo qaadanaynaa wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida, mudane Doctor Muuse Axmed, ayaa uga mahad celiyey bulshada ku dhaqan ee degmada Shiniile garab istaaggii dheer ay u muujiyeen shacabka galbeedka gobolka City, islamarkaasina gaar ahaan haweenka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dadaalada shacabka galbeedka gobolka City taageerada dhinacda waliba leh ay u muujiyeen. Waxauna tilmaamay in sidoo kale su-aalaha kala duwan ee kasoo yeedhaya ay tahay sidii loo badbaadin lahaa bulshadaasi galbeedka gobolka City intii soo barakacday, looguna celin lahaa goobihii ay ka yimaadeen, isagoo tilmaamay in su-aalahaasi ay yihiin mid ee loo baahnaa dadaal xoogganna loogu jiro sidii xukuumaddu ay wax uga qaban lahay shacabkaasi barakacyaasha galbeedka gobolka City, isagoo xuseyn sidoo kale loo dadaalo arrintaasi lagu dhiirigelinayo oo loo hawshaasi si habsamila ay u socoto. Waa kan doktorka oo ka hadlaya xaaladda galbeedka gobolka City.
Ka dheregsannahay in su-aalaha ugu badan, tabashooyinka ugu badan ay ahayd arrimaha galbeedka City, ama oday ha noqoto, ama hooye ha noqoto, ama dhalin ha noqoto. Waxa ugu badan in ka hadlaynay waxay ahayd arrintii nabadgelyada inaga haysta aagaas. Waa Ilaahay mahadii haddaynu maanta leenahay intii harsanaynu dhammaystiro. Dadaal baa la geliyey, hadday shacab noqoto gurmad bay fidiyeen, garab istaag bay fidiyeen, dhiiranaan bay fidiyeen, wahagarbax bay fidiyeen. Degmooyinkii ugu ballaadhnaa ee hooyada dharka ururinaysa, maacuunta ururinaysa, agabka kala duwan ururinaysa, garab istaagna dadkii barakaci agga ka soo baxay degmada ugu ballaadhan Shinile, waana xaq lagu lahaa ay ku garab istaagayeen walaalahoogii nabadgelyo darradu ay ku dhacday. Waxaynu aaminsannahay runna ah isku soo dhowaashihii ka yimiday labada hogaamineed ee labada deegaan muddooyinkii u dambeeyey, qodobadii la kala qaatay carabka lagu dhuftay inuu wax badan saxay. Waxa inoo dhimanna hadduu Ilaahay yidhaahdo in meeshii loo baahnaa ay gaadhi doonto. Dadaalkay dadaal joogsanaya ma aha, waa dadaal habeen iyo dharaar loo taagan yahay. Wixii xaq aanu lahayn dadkeennu lahaa ay mudnaayeen inay helaanna aan gorgorta laga gelayn. Ka bulshadu taas inay hoosta ka xariiqato oo ay fahnaantaas ay ka qaadatay ayaa mudan.
Mas-uuliyiintan heer deegaan iyo isugu jira xildhibaanada ayaa waxay booqdeen sidoo kale hosbitalka weyn ee ku yaala magaalada Shiniile, iyagoo u kuurgalaya adeeg bixinta hosbitalkaasi oo si casriya hadda adeega u bilaabay, islamarkaasina nidaam dijitaal adeega ku bixiya. Waxaana uu sharaxayay xubnaha kala duwan ee ka howlgala hosbitalka, ugu horeeya maareeyaha hosbitalka mudane Doctor Cabdilaahi iyo sidoo kale xubnaha kale ee uu ka mid yahay medical directorka adeeg bixinta kala duwan ee gaar ahaan goobaha shaybaadhka lagu qaado iyo sidoo kale goobaha dhiigga lagu kaydiyaba. Waxaana mas-uuliyiintan ay u kuurgalayeen adeega kala duwan ee hosbitalka bixiyo, islamarkaasina ay soo indhaindheeyeen goobahaasi adeeg bixinta kala duwan ee hosbitalka.